Suurat lqaarica wahiya suura makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alqaaricatu midii kawinaysay, maa maxay tahay? Alqaaricatu midda quluubta garaacda maxay tahay? Wamaa shay muxuu yahay adraaka ku ogeysiiyey maa waxa ay tahay alqaaricatu midda quluubta garaacda, quluubta kawida. Yowma taqracu way garaacaysaa, yowma maalin ayay garaacaysaa, yakuunu naasu dadku ay noqon doonaan kal faraashi ayax oo kale, ayaxaasoo almabhuuhi la firdhiyey. Wa takuunuljibaalu buuruhuna ay noqon doonaan kalcihni suuf oo kale, suufkaasoo almanfuushi la falkiyey. Fa amaa man qofkii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadka, fa huwa qofkaas fii ciishatin nolol ayuu ku sugnaanaa, noloshaasoo raadiyatin mardiyatin raalli laga yahay. Wa amaa man qofkii khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadka, fa ummuhu hoyga uu u hooyanayaa haawiyatun waa naarta haawiye magaceeda la yidhaahdo. Wamaa shay muxuu yahay adraaka ku ogeysiiyey maa waxa ay tahay hiya naarta haawiye. Allah sheegay ilaah wuxuu yidhi naaru hiya haawiya naaru naar weeye, naartaasoo xaamiyatun kulul. Suuraddan suuratulqaarica la yidhaahdaa, qaaricana waa ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha magacyaal aad u badan ay leedahay oo 30 gaaraya oo qur'aanka lagu sheego, magacyaal aad u badan. Alqaarica la yidhaahdaa, alxaaqa la yidhaahdaa, addaama la yidhaahdaa, assaakha la yidhaahdaa, alghaashiya la yidhaahdaa, yowmulqiyaama la yidhaahdaa, yowmutanaadiya la yidhaahdaa, yowmu taqaabuna la yidhaahdaa. Waxa weeyaan asmaa aad u badan ay leedahay oo 30 gaaraya. Asmaadaas waxa weeyaan asmaadaas kulligood waa calamo, waa magac naartu leedahay qiyaamuhu uu leeyahay, waa magac qiyaamuhu uu leeyahay ula jeedaa. Haddana macnay wada leeyihi oo ma ahan asmaa iska mujarada, magac kastaaba macna oo ku macaanida qiyaamaha ka miduhu sheega oon midka kale sheegin. Dhammaan magac kastaaba macna oo macaanida qiyaamaha ka mid ah ayuu tusaa. Haddii la yidhaahdo yowmulqiyaama waa maalinta addoommadu ilahay u istaagayaan. Haddii la yidhahdo yowmulxaaqa waa maalinta wax sugayda wax walba sugnaa doona. Haddii la yidhahdo qaarica waa midda qulubta garaacaysa. Haddii la yidhaahdo waxa weyan taqaabun waa maalinka dad badanu ay ogaa doonaan camalkoodii inay ku dhaxnaayeen oo la dhacay oo camalkoodii ay waxa weyan ku khasaareen. Qofka waa la dagay waxa la yidhaha markii laga gado wax qiimo uusan joogin shayga laga siiyo, marka ayaa la yidhaha qabniga. Marka magac kastaa macnuu leeyahy u munaasiba. Alqaarica midii kawinaysay ama garaacaysay quluubta, quluubtay garaacin oo waxa weeye walwal iyo walbahaar iyo naxdin ka buuxin. Maa maxay tahay alqaaricatu midda garaacda quluubta maxay tahay? Maxaad ka og tihiin? Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa adraaka nabiyow maxaa ku ogeysiiyey maa waxa ay tahay alqaaricatu midda quluubta garaacda, quluubta midda garaacdoo kawida waxa ay tahay maxaad ka og tahay? Waxba kama ogid weeye inta ilaahay kuu sheegay ka hor waxba kama aad ogeyn. Yowma yakuunu taqracu way garaacaysaa dheh, yowma maalin ayay garaacaysaa, yakuunu naasu dadku ay noqon doonaan kal faraashi ayax oo kale, ayaxaasoo almabtuuhi la kala firdhiyey. Waxay quluubta garaaci doontaa maalinka dadku waxa weeyaan ay la mid noqon doonaan ayaxa oo kale, ayaxa oo kale, ayax waxa weeyaan la firdhiyey oo dadka waxa weyan ayaxa waxa weyan xagga midaa ka imaan xaggu u socdaa, xagga midaa ka imaan xaggu u socdaa, oo iska daba wareegi. Noocaas oo kaleeto ayaa waxa weeye dadku noqonayaan markay qabuuraha ka soo baxaan, sidaasay u wareegayaan, waana walwalka iyo walbahaarka haysta. Nacuudu billaahi min shari nnaar. Wa takuunu ljibaalu buurihiina waxay noqonayaan kalcihni suuf oo kale, suufkaasoo almanfuushi la falkiyey.
Waxa weeyaan buuruhu waxay maalinkaas noqonayaan sida suufka oo kale. Suufka waxa la yidhahdaa dhogorta idaha. Dhogorta idaha ayaa la yidhaahdaa suuf. Dhogorta idaha ayaa suuf la yidhaahdaa. Waxa weeyaan dhogorta idaha marka la kala bixiyo oo laga dhammeeyo qurxubyada ku dhex jira, waxay noqonayaan shay khafiif ah oo waxa weeyaan haadaya oo iska bidaya. Buuruhu nuucaasay noqonayaan. Suuf oo waxa weeyaan qurxubyadii laga bixiyey oo hawadaas bidayay noqonayaan oo khafiif ah, oo khafiif ah. Marka nuucaas ayay noqonayaan. Wa takuunu aljibaalu, buurihii waxay noqonayaan kalcihni, suuf oo kale, suufkaasoo almanfuushi oo waxa weeyaan la falkiyeyoo qurxubyihii ku dhex jiray laga bixiyey oo shay khafiifa noqdo markaas haadaya. Dadkii markaa waxay wax walbaa u dhammaanayaan markaas waxa weeye acmaashi, qof walbaa wixii uu markaa ka soo shaqeeyey arrintu u dhammaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa amaa man qofkii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadka, qofkii miisaanyaalkiisa xasanaadka marka laysku miisaamo iyo waxa weeyaan kuwa sayi'aadka, kuwa xasanaadku qofkay cuslaadaan, fa huwa qofkaasu fii ciishatin nolol ayuu ku sugnaanayaa, noloshaasoo raadiyatin mardiyatin, raalli laga yahay, nolol raalli laga yahay oo waxa weeyaan qofka haystaa raalli ka yahay ayuu waxa weeyaan ku sugnaanaa qofkaas. Wa amaa man qofkii khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa oo kuwiisa xasanaadku ay fududaadaan oo kuwa xumaanta ay bataan, fa ummuhu qofkaas hooyadiis haawiya weeye. Ummuhu waxa weeyaan laba macno ayay mufasiriintu in badan sheegaan. Mid weeye umta in loola jeedo ummu ra'sihi, maskaxdiisa in loola jeedo. Markaas waxay noqon fa ummuhu ummu ra'sihi, madaxiisa maskaxdiisu haawiyatu naartay ku daadan. Ilaa madax madax ayaa loogu tuurin inta lugaha la qabtee, inta lugaha la qabto ayaa madax madax loogu tuurin. Marka waxa weeyaan madaxa maskaxdiisu naartay ku hooban. Haawiyana marka waxaan ka dhignay saaqida oo macno weeye markaas, ee magac maaha. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa maxee hiya? Hiyadaas marka halkee loo celin? Hiyada waxaa loo celin naar oo aan la soo sheegin, oo halkee laga fahmaa? Markii la yidhi fa ummuhu ey ummu ra'sihi, madaxiisa maskaxdiisu haawiyatun way hooban oo way dhicin, fi naariya ku dhicina laga fahmaa meesha. Naartaasaa loo celina oo waxaa la leeyahay maa hiya, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa waxa hiya ay tahay naarta uu ku dhacay. Naarun hiya taasu mubtada soo qadaro, naarta uu ku dhacay naaru naar wey, naartaasoo xaamiyatun kulul. Taas waa macno. Macnaha labaad, ummuhu in la yidhaahdo ummuhu waxaa loola jeedaa qofka xasanaadkiisu fududaado hooyo waxa u ah naarta, oo waxaa la ogsoon yahay carruurka markuu argagaxo hooyadiis ayaa soo dunta oo soo dhoweyda oo waxa weyan korka saarta. Waxaa hooyo iyo hooyaad u ah waxa weeyaan naarta weya. Markaas macnaha fa ummuhu hooyadiis, macnaha meesha uu hooyanayaa haawiyatun. Markaas haawiya maahan dhicid maaha, waa isim calam ah oo naartu iska leedahay. Fa ummuhu hooyadiis haawiyatun waa naarta magaceeda haawiye la yidhahdo. Saasaa markuu noqon. Markii horena haawiyatun macnaan ka dhigno, saaqidatun waa mid ayaan ka dhignay. Fa ummuhu hooyadiis haawiyatun waa naarta magaceeda haawiye la yidhahdo, waa ismun min asmaa'i naar. Markaas Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa waxa hiya haawiya ay tahay? Hiyadan haawiyadanaad u celini, waaba la soo sheegay markaa naarta. Ilaahaa sheegay waxay tahay, wuxuu yidhi naarun hiya haawiya, naaru naar weeye, naartaasoo xaamiyatun kulul, waa naar kulul oo nabiga sala allahu calayh wasalam kulaylkeeda uu ka sheekeeyuu yidhi 1000 sano ayaa la shiday xataa xmarad, ilaa ay gaduudatay. Markaasaa 1000 kale haddana la shiday xataa byadad, ilaa ay caddaatay. Markaasaa 1000 kale la shiday xataa swadad, ilaa ay madoobaatay. Fa hiya sawdaa mudlima, Hadda waa madow mugdi ah. Nacuudu billaahi minha.